Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya dhammaan martisharafta qiimaha leh nagala soo qayb gashay xafladdan iyo mas-uuliyiinta qaranka ee halkan fadhiya, barasaab kow ka yahay. Maanta xafladdan ayanu halkan ku qabanaynaa hal ujeedo weeyaan. Deegaankan waa deegaan aad u ballaadhan oo wax soo saarkiisu fara badan yahay, beeraha iyo xoolahaba hadday noqoto. Dabeedna deegaan ahaan waanu in badanba waanu tashanayna. Iminka waxaan doonay inaanu soo celinno dhulkan sida caanka uu ku yahay, wuxuu ahaa dhul saracadeed oo beereed. Dabeedna inaanu beerihii beerano ayaanu qorshaysanay. Kulamo fara badan oo samaysanay awgeed ayaa waxaa ka soo baxay inaanu isla qaadanay inaanu yeedhaankana lagu yaqaanay joojino, dabeedna sarci aanu beerano. Dabeedna waxay noqotay markii annagu aanu qaybtayda samaynay, iskaashatooyin fara badan baanu samaynay. Dhulkii waxaanu ka gurnay beerihii, waxaan u samaynay sidii sarci loogu beeri lahaa, waanu wada habaynay. Intaa markaan soo gaarno, waxaanu bal dowladdii dhaxana iyo mas-uuliyiintii golaha deegaanka ee meeshan ka soo jeediyo, guddoomiyihii Farweyne isna halkan joogo, dee isna meeshan hoos timaado, inaynu iyo maareeyo iyo suldaankii guudna inaynu dib aynu iskugu noqono, bal wixii gudaha inoo joogay, wixii dibadda inoo joogay inaan iskugu noqono inagu dad ahaan ayay noqotay. Marka horta mudane barasaab, kule dowladdu waxay ugu jeceshahay kaabiinka marka laga hadlayo xagga dee xukuumadda, dadkan wadda xukuumadeed. Weligeedna meeshan laguma arag mucaarid. Dowlad kastoo timaadana waxaan ku ballanay inuu sida Xaaji Cabdiraaba la arxame aan anagu taasun haano. Hore taasi dee waxa weeyaan waa midhkaa ku qalbigeena ku soo jeedinayno. Dad waxaanu anagu xukuumadeed, mucaaridna maaha deegaanadaana, inkastoo mas-uuliyiin badan oo xisbiyada ku jiraan mucaaridka ay jiraan, haddana waxaanu nahay horta xaggaas taa waanu ballan qaadaynaa, maadaama dari badanna laga qabay xitaa shaksiyaad qolyahaasaan idila dhisanaa, idila joognaa. Taasi waa naga ballan horta. Soo reexaraba sidaa maaha. Hadda waxaanu daba wadanaa, inaynu haddaba wax isdhaafsano annagu ka deegaan ahaan wixii nagu aado inaynu qabanno, hadday noqoto amnigii, hadday noqoto dee dhisidii xukuumadda iyo wixii kalba looga baahnaa. Annaguna waxaan u baahannahay waddaad soo marteen iminka, waddadaa iminka halkaa aynu joognay Hargeysa waa 3 kilomitr. Waxaan soo socnay 5 saacadood. Tan hore iminka sii baaba'aysa ad aragtaan annagaa dhisannay. Ballanqaadkeeda halkan nooga sheegtaa iyo sidaad noola qabanaysaan waa qodob muhiim. Meeshan isku baadhnaa idinku yeedhanno, kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, maadaamaad barasaabkii gobolka tahay, isku duwayaasha gobolka Maroodijeexe, wasaaradaha waxbarashada iyo beeraha, wasaarad kastaba hadda waxay hoos timaadaa gobolka, iyagana inaad halkan shaqooyinka nooga adda noogala qabato, maadaama adiguna nin reer Xarafad oo deegaankiina ka mid tahay. Taasina waa noo qodob. Qodobka u muhiimsan horta maanta xafladda u qabanay waxa ahayn wargelin, inaynu wargelin inaanu anigu toosnay, wax qabsanayno, idinkuna garab joogsataan. Waxaana hadda xafiisyada la isku dhaha hoos baa la isku dhahdaa, waxana waa og. Annaguna waxaan ballan qaadanay haddaanu ka deegaankiinay isku duubnidaa kow, la shaqayntaana laba, midhka saddexaad ee soo raacna wax weeyaan dad horta islaamayno, Ilahay aanu ka yaabno horta, laa ilaha Maxamed rasuulullahi, nabigaa ku sallino. Qof kasta halkan joogana waxaan ka codsanaa bal inuu Ilaahay ka boqo, salaada iyo cibaadada aynu xoojino, guryaheenna diinka Ilaahay aynu ku celino. Inta kale waxa weeyaan dee xafiisyada ku dhamaysan doonaa. Waa wargelin saacaddaa kul, waqtigana uu gaaban yahay, laakiin shaqo kow maanta ah ay ka tahay tani kow oonu doonayno barasaab, maadaama xafiiskaagii labaatan yahay, inaad wiigii 2 cisho ama 3 cisho xaafar fadhiisato oo xafiiskii aanu kuu diyaarin halkan ku yaallo. Gudoomiyaha degmadana waxaanu isna Farweyne waxaanu faraynaa isna inuu maalintiisa xafiiskiisa uu ku shaqaysto. Xildhibaanadana waxaanu doonaynaa in iyaguna ay fadhiistaan oo magaaladii dib aanu ka mid nahay, Hargeysaanu ka mid nahay, haddana waan ka go'annay inaad gacanta nagula qabataan meeshii inaanu waddankii dhisno. Sarca Hargeysa lagu cuno khudradaha oo dhan halkana laga keeni jiro, iminkana Itoobiya inooga yimaada, waddankeena waxa ka soo baxaa ma jiraan. Lacagteennana waxaa qaaleeyey mushaharkii dadka waxa ugu tirlayay, wax soo saarkeennii baa yar. Waddankeena haddaynu ku noqonno oo aan dhihi waddankaanu hayn, saraacaddii waddankaanu hayn, markaanu beeraha iyo nidaamkaan ku noqonno, xitaa dadkani PH bay ka wadaystaan beeraha. Hadda nin walba wax ku dhex dhashay beer oo saraacaddii buu garanaya, xitaa dadka kale looga faa'iidayn lahaa gobollada kale dalka. Inaan dibadda waxba inooga iman inaynu ku dadaalaan anagu qaadano. Horta qodobkayga ugu muhiimsanna waa kaa. Inta kale xafiisan isku weydiisan doonaa saacadoo gaaban, laakiin ballanteed waa shaqo joogto maanta kuwa ka taho aan naga kala go'ahayn, insha Allah bismillahi kariim. Aad baan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay Adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.